Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiq oo aad ka daawataan Jigjiga Cable SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo ka hadashay duqeyn xalay loo geystay. Waxaa ila jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhawo. Marka hore waxaad ku horumartaa dagaalka dalka Etoobiya ka socda, imise maalin ayuu socdaa? Maxaa horumar oo la taaban karo oo laga gaaray?
Maxamed Deeq, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha November sanadka 2020-ka. Dagaalka dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga ka socda, waxa uu galay maalintii 12aad, inkasta oo markii hore aan la filayn muddo inta leeg inuu qaadan doono, ilaa iyo haddana aysan caddayn muddada uu kusoo gabagaboobi karo. Dagaalku shalay ilaa xalay waxaa la sheegay dowladda federaalka inay guluf culus iyo weeraro culus in ay qaaday oo ay ku dooneysay in ay ku qabsato meelo badan oo kamid ah maamulka Tigreega, si Tigreega waxa weye meesha looga saaro. Meelaha qaar wararku waxay sheegayaan in ay dowladdu horumar ay ka sameysay oo dhowr meelood ay qabsatay, inkastoo weli aysan jirin la madax banaan oo xaqiijin kara. Meelahaas waxaa kamid ah magaalo lagu magacaabo ama meel lagu magacaabo Waja oo dhanka Axmaarada xuduudda ay TPLF wadaagta ah. Sidoo kale waxaa jira magaalo lagu magacaabo Maajo oo 60 kilomitr dhanka koonfur ka xigta magaalada Maqale ee caasimadda ismaamulka Tigreega. Waxaa kaloo jirta magaalo lagu magacaabo Alamada. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Soqaada. Meelahaas waxaa la sheegay in ay ciidamada militariga federaalka ay qabsadeen oo ay maaragtay dagaalka xalay ilaa shalay weeraradii iyo gulufkii cuslaa ay qaadeen ay horumaro ay ka sameeyeen. Dhinaca kaleete, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidaan daawadayaasha horeyba ula wadaagnay, waxa uu daraad maruu hadlayay uu u qabtay 3 ilaa 2 cisho inay isku soo dhiibaan ciidamada Tigreega oo ay isu soo dhiibaan ciidamada federaalka ee ay la dagaalayaan, haddii kale in waxa weye ama lasoo qaban doono ama la layn doono. Muddadii uu qabtay ra-iisul wasaaraha waxaa ka hadhay berri oo keliya ah. Mana muuqato waxa weeye baaqaasi ra-isul wasaaraha iyo hadalka soo baxay inay ka jawaabayaan TPLF. Iyaguna waxaa moodaa inay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo ay difaacaan oo ay maaragtay geeri dad diyaar u ah ayay u egyihiin. Wararkii ugu dambeeyey hadda qoraal ka soo baxay TPLF, gaar ahaan khudbad uu madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael jeediyey, waxaa inta badan ka mid ahayd eedo loo jeedinayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha Eritrea oo ay sheegeen isagana inuu garab siinayo ra-isul wasaare Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha oo ay ku eedeeyeen inuu khayaano sameeyey oo dalkii uu dal shisheeye uu ku wareejiyey, islamarkaana ciidamo dal shisheeye ay dalkii soo galeen oo ay shacabkii wadankii ay leynayaan ayay ku eedeeyeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay xukuumadda Abiy, gaar ahaan ciidamada federaalka iyo ciidamada Tigreega, ay isku dayayaan in ay burburiyaan shacabka iyo maamulka Tigreega, laakiin aysan suuro geli doonin. Waxay sheegeen in meelo badan la duqeeyey oo dhibaatooyin loo geystay. Waxay sheegeen in shacab fara badan la laayay. Waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin shacabka la laayay in ay kala shaqeeyaan dad dhexdhexaad aha iyo goobjoogayaal caalami ah inay yimaadaan oo baaritaan lagu sameeyo cidda dadkaasi laysay. Waxay sheegeen guusha in ay leeyihiin dadka Tigreega, ayna iska difaaci doonaan. Waxaa mar walba marka aad moodid in ay yihiin niman isu kalsoon oo dagaalka ay wadaan ku kalsoon inay maarata guul ka gaarayaan, inkasta oo ay qeexayaan caqabadaha iyo maarata culays ku wajahan iyo dagaal ku socda, waxaa weeye culays kuliya, haddana waxaa moodaa in ay xoogaa kalsooni ay isku qabaan oo ay muujinayaan in iyagu ay noqonayaan kuwa guuleysan doona, isla markaana dagaal culus lagu soo qaaday laguna doonayo iyaga in lagu baabi'iyo, ujeedkiisuna uu sidaas yahay, shacabkiina dhibaato fara badan loo geystay oo la leynayo, laakiin iyagu marnaba aysan diyaar u ahayn inay isdhiibaan oo ay dagaalkan sii wadayaan, guushuna Tigreega ay leeyihiin. Waa macnaha qaabka iyaga ay hawsha u dhigayaan marka ay warbaahinta la hadlayaan iyo sida ay maaragtay isugu kalsoon yihiin. Xaaladdu marka dagaalku waa uu culus yahay. 12-ka maalmood ee uu dagaalku socdo ee maanta ay 12 ku tahay, dagaalku marba meel ayuu joogay, maalinba meel ayuu joogay, maalinba si ayuu ahaa, laakiin waxaa moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu kasii cuslaanayo ayaad moodaa. Dowladda federaalka dhinaceedana waxaa moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay qorshayaal horle iyo weeraro horle iyo guluf horle iyo dagaal horle ay qaadayso, dagaalkuna uu wejiyo kala duwan uu yeelanayo, halka Tigreegu iyagu ay difaac adag ay ku jiraan oo ay aad isugu mashquulaan, aadna isugu dayayaan inay iska difaacaan dagaalka iyo maaragtay gulufka ku socda.
Ciidan ahaan markii la dhaho uma barbardhigi karaan oo culays fara badan baa dhanka federaalka ka haysta, laakiin tay ahaan iyo hub ahaan markii la dhaho, qaabka hadda ka muuqata iyo duqeymihii ugu dambeeyey ay sameeyeen, waxaa moodaa inay yihiin niman weli nool oo awood leh oo isu kalsoon oo isdifaaci kara ilaa xad, diyaarna u ah maaragtay ama guul ama geeri ayay u ogyihiin Tigreegu. Sida aan ognahay, xalay waxaa la duqeeyey oo Tigreegu ay duqeeyeen waxa weeye wadanka Eritrea. Habeen hore markii ay duqeeyeen magaalooyin ku yaala dhinacaas Axmaarada sida maaragtay Gondar iyo Baxardaar, waxaa shalay markii ay war-saxaafeed soo saareen Tigreega oo ay qirteen, ay sheegeen in sidoo kaleete Eritrea oo dagaal ku jirta ay magaalooyin ka mid ah dalka Eritrea ay duqeyn doonaan oo ay beegsan doonaan. Hadalkii waxaa moodaa marka inay ka dhabeeyeen. Markii hadalkaasi hanjabaadda uu ka soo baxay Tigreega, Eritrea waa ay hadashay, waxayna sheegtay in aysan kibriid ku hubaysnayn oo haddii ay maaragtay duqeyn iyo weerar ay TPLF ka geysto gudaha Tigreega in ay jawaab aada iyo aada u culus oo u dhiganta ay ka bixinayaan. Xalay marka sidii ay ku hanjabeenba, Tigreegu waa kuwii gantaallo ku tuuray gudaha dalka Eritrea. Warar soo baxay ayaa sheegaya in caasimadda ay maaragtay duqeymahaasi la beegsadeen, isla markaana waxa weeye xarumo korontada magaalada caasimadda siin jiray ay ku dhaceen, magaaladiina ay mugdi noqotay. Eritrea oo ka hadashay dagaalkaasi ama maaragtay aan idhaahdee gantaaladii xalay TPLF u garaaceen, waxa ay sheegeen in aysan jirin ilaa hadda wax ku noqday gantaaladaasna, sida la sheegay aysan soo gaarin magaalada caasimadda hee Casmara oo ay ku dhaceen dhul miyiha ama baadiyaha oo fog, aysan jirin wax ku noqday ama wax dhibaato ah oo ay maaragtay ay geysteen, inkastoo weli aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara waxaa weeye gantaaladaasi halka ay sida saxda ugu dhaceen iyo maaragtay waxaa weeye khasaaraha ay geysteen. Xaaladdu marka waxaa dad badan isweydiinayaan falcelinta ama jawaabta ay bixin doonto Eritrea. Sida muuqata, nimankan TPLF laba ujeedo ayay ka lahaayeen duqeymihii xalay ay la beegsadeen dalka Eritrea. Arrinta koowaad waxaa weeye in ay u tusaan ama caalamka lasoo farageliyo oo dagaalkan la qaboojiyo oo ay caalamka u tusiyaan in waxaa weeye Eritreana uu dagaal dhankeeda kaga socdo, iyaga dowladda federaalka ahna uu dagaal ay kula jirto, isla markaana ay culeysyo fara badan ay dareemayaan, caalamkana ay u tusiyaan waxa ku socda inuu yahay wax maaragtay aan la aqbali karin oo waxaa weeye loo baahan yahay in lasoo farageliyo si loo joojiyo dal daris ah oo shisheeyana uu maaragtay dagaalkii uu soo galay, shacabkan Tigreegana dhibaato badan iyo maaragtay gumaad lagu hayo. Saa daraadeedna loo baahan yahay in maaragtay caalamka ay u tusiyaan in lasoo farageliyo oo baaqiyo caalami ah iyo culeys lagu saaro dowladda federaalka iyo Tigreegaba in hawshan la joojiyo, wadahadal hawshan lagu xaliyo. Waa ujeedada koowaad ee iyagu ay doonayaan. Arrinta labaad waxaa weeye cabsigelin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada federaalka ee dagaalka kula jira, oo ay doonayaan inay u tusaan haddiiba aan waxa weeye duqeymo ka geysanayno dalalka deriska ee maaragtay sida Eritrea oo kaleete, ogaada in aan meel kasta oo Ethiopia ka mid ah ama meelo badan oo Ethiopia ka mid ah aan duqeyn karno. Marka cabsigelin bay ujeedka labaad u ahaa. Dhinaca kalete, dowladda federaalka ah ilaa hadda wax hadal ay ka soo saartay duqeymihii xalay ee loo geystay dhankaas Eritrea ma jirto oo hadal ah ama jawaab ah oo ay ka soo saartay dhinaca Ethiopia. Haddii marka Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, uu ka falceliyo oo waxaa weeye jawaab la siiyo ama laga jawaab celiyo weerarkii xalay ay TPLF ka geystay gudaha Tigreega, taa waxay gogosha u xaareysaa rabitaankii TPLF in uu suuragalo iyo damacoodii ahaa in caalamka ay tusaan in Eritrea ay dagaalka qayb ka tahay, caalamkuna uu soo farageliyo. Haddiise Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu waxa weeye ka codsado madaxweynaha Eritrea oo saaxiibkiisa aada isu dhow yihiin inuusan ka falcelin hawshan, dagaalka socdana loo daayo dowladda federaalka oo keliya ee Ethiopia in ay waxa weeye nimankan TPLF meel ay saarto, xoogaa waxay moodaa damacii iyo rabitaankii TPLF ee waday inuusan maaragtay suuro geli doonin, ee ahaa in caalamka lagu soo jeediyo ama indhaha caalamka lagu soo jeediyo dagaalka iyo maaragtay Eritrea iyadana inay marka horeba qayb ka ahayd, haatanna ay gudaha Eritrea ay kasoo duqeynayso. Marka si kastaba, ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed waxa uu ku qasban yahay in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa, madaxweynaha Eritrea, uu ka codsado in dagaalkan uusan ka falcelinin iyo wixii hadda ku dhacay.
Oo uu maaragtay uusan qayb ka noqonin, dowladda federaalkan loo daayo iyadoo in ay xakamayso oo ay la tacaasho, ay la dagaalanto TPLF si meesha looga saaro. Isaias Afwerki waxaa la dhahaa waa nin isbedbedel badan oo aan la aamini karin oo aan lahayn maaragtay go'aan saxa ah oo ballan aan lahayn. Lama oga marka qaabka dee iyo sida uu maaragtay uga falcelin doono arrintan, iyo haddiiba ra'iisul wasaare Ethiopia uu ka codsado inuusan falcelin sameynin, qaabka uu maaragtay hawshaasi u aqbali doono ilaa hadda lama ogo. Laakiin kulleyba waxaa weeye Eritrea halkan meesha waa meeshii marka hore dagaalku uu maaragtay ka bilowday xilligii Ethiopia iyo Eritrea ay dagaalamayeen. Dagaalkuna dee dabcan ciddii u dhexeeyey Eritreanka iyo maaragtay Tigreegan ayay ahaayeen, waana dad maaragtay wada Tigrey ah weeye oo wada maaragtay isku wada nooc ah weeye, dad kala fog ma ahan. Marka si kasta waxaa la sugayaa jawaabta iyo falcelinta Eritrea ay ka sameyso hawshan. Ma si hoose ayay gudaha sida hadda la sheegayo dagaal uga wadaa oo kaasay xoojin doontaa oo ciidamo kale ay u diri doontaa gudaha, ma gantaalo ayay kaga soo garaaci doontaa xaggaa sida ay shalayba sheegeen inaysan kibriid ku hubaysnayn oo falcelin iyo jawaab ay ka bixin doonaan haddii dagaal ay TPLF kusoo qaado? Ilaa hadda lama hubo wax jawaabo hadda ilaa hadda ay ka bixisana ma jirto. Waa la sugayaa saacadaha soo socda bal wixii ay ka bixiyaan jawaab ama falcelin ah. Xaaladdu marka halkaasay mareysaa, dagaalkuna weli waa uu socdaa, aadna wuu u culus yahay. Dhinaca kaleete magaalada Diridhaba waxaa weeye ismaamulka ah waxaa ka socda hadda oon hadlayno dibadbax ay dhigayaan dadka magaalada iyo maamulka, kaas oo lagu taageerayo tallaabada militariga dowladda federaalka ciidankeeda ay ka qaadeen TPLF, isla markaana lagu soo dhaweynayo in maaragtay lasoo afjaro TPLF iyo xukunkoodii muddada ahaa ee ay deegaankaasi ku haysteen iyo dembiyadii ay ka geysteen dalka intii ay xukumayeen, in maaragtay laga abaalmariyo oo maxkamad la keeno nimanka maaragtay TPLF ee maamulka ah. Sidoo kalete waxaa dibadbaxan lagu cambaareynayaa, sida ay sheegeen horena mudaharaadyadii hore ee dhacay ku qornaa ama ku xusnaa ama lagu sheegay cambaareyn loo jeedinayo TPLF weerarkii ay ku qaadeen xerada waqooyi ee ciidamada militariga ay ku sugnaayeen, taas oo maaragtay dhibaato badan oo baaxad leh ay ka dhacday, ciidamada federaalkana loo geystay. Xaaladdu marka weli way adag tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa. Shaki fara badan oo waxaa jira dalka gudihiisa oo meelo badan ah oo looga shakisan yahay nimankan Tigreega in meelo kala duwan ay ka geystaan falal sida dowladda ay sheegtay argagixiso. In badan oo ka mid ahaa shaqaalihii nooc walba lahaa ee waxaa weeye Tigreeg ahaa dowladdu shaqooyinka waa ay ka fariisisay, iyagoo markaasi laga cabsi qabo in maaragtay dhibaato ay geystaan ama ay dhabar jebiyaan ciidamada federaalka ee kuwa Tigreega dagaalka kula jira. Labada dhinaca marka aad fiiriso, cid walba waxa weye guul bay sheeganaysaa. Dhanka federaalka waxa weye guulo ayay sheeganayaan, dhinacan Tigreega iyada sidoo kaleete, inkastoo ay marka aad fiiriso marka war-saxaafadeedka ay soo saaraan ay muujinayaan culayska iyo waxa weye dagaalka ku socda baaxadda uu leeyahay, haddana weli rajo waxay qabaan inay iyagu ay guuleystaan, maadaama iyaga dulmi lagu hayo sida wararka maarata iyagu ay u dhigayaan ama ay qeexayaan lagu soo duulay oo cadow uu kusoo duulay. Saa daraadeedna iyagu ay guusha ugu dambeysa ay leeyihiin, ayna iska difaaci doonaan, diyaarna ay u yihiin in ay maaragtay weeraro ay qaadaan. Xerada militariga ee waqooyi markii ay weerar ku qaadeen waxay sheegeen hub culus inay ka furteen. Waxa ay dhowr jeer sheegeen warar ay soo saareen in hubkaas ay u isticmaali doonaan in cadowga dagaalka kula jira ee burburinaya in ay ku baabi'iyaan oo ay kula dagaalamaan si ay maaragtay uga guuleystaan. Waxay aada ugu dadaalayaan oo wararkooda ka mid ahaa marka ay hadlayaan ee war-saxaafadeedka soo saarayaan in ay yaqaanaan waxaa weeye qaabka loo halgamo iyo qaabka loo dagaalamo, khibrad iyo maarata aqoonna ay u leeyihiin, cid kastoo kasoo horjeedana ay ka guuleysan doonaan, diyaarna u yihiin in ay iska difaacaan oo ay difaacaan shacabka waxaa weeye Tigreega. Shacabka Tigreega waa la abaabulay, waxaana loogu baaqay inay iska difaacaan oo maamulkooda iyo ciidamada ay garab siiyaan, dagaalka lagu hayo iyo cidda dagaal ku haysana ay iska difaacaan, hal meel looga soo wada jeesto. Marka lama oga meesha uu wax ku dambeyn doono, laakiin xaaladdu way culus tahay, dagaalkuna waa uu socdaa.
Waa ilkaas, aad u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa in haddii Eritrea ay dagaalka si toosa usoo gashay ay beesha caalamka faragelin ku sameeyaan dalka Etoobiya?
Waxa ay doonayaan Tigreega ayaa saas ahaa, inkastoo aan la xaqiijin karin. Waxaa dhici karta Eritrea inaysan si toos ah dagaalkan aysan waxa weeye oo la arko macnaha.
Marka laga reebo eedeymaha loo jeedinayo Tigreega hadda ay u jeedinayaan, waxaa laga yaabaa inaysan si toosa dagaalka aysan u gelin oo macnaha la wada arko oo caalamku uu arkayo, ama in waxaa laga yaabaa inaysan dhicin in weeraro ama duqeymo ama maarata gantaalla ay kasoo rido gudaha dalkeeda oo TPLF ay kusoo rido. Taasna waxay horseedaysaa in ay hirgasho damacii iyo rabitaankii TPLF ee ahaa in caalamku soo farageliyo. Marka waxaa dhici karta si hoose inay maaragtay haddiiba hadda ay ku jirtana ay sii xoojiso dagaalka, ciidamo horna ay usoo dirto, laakiin si waadaxoo cad waxaa laga yaabaa inaysan uga qayb noqonin dagaalka, maadaama hadday qayb si cad uga noqoto ay rabitaankii iyo TPLF qorshahoodii iyo maarata damacoodii uu suuragelayay ee ahaa in caalamka uu markii horena ay u sheegeen in Tigreega ama Eritrea ay qayb ka tahay dagaalka, haatanna ay si toosa usoo gashay lanana arko, caalamkana uu soo farageliyo, kadibna waxaa weeye lagu baaqo oo Ethiopia Eritreaba cadaadis lagu saaro in dagaalka ay joojiyaan. Marka waxaa laga yaabaa si cad inaysan waxaa weeye qayb uga noqonin oo waadaxa oo la wada arkayo oo rasmi ah, laakiin waxaa dhici karta si hoose oo qarsoon inay qayb uga noqoto oo xukuumadda Abiy iyo ciidankeeda ay gacan siiso ama gacan ku siiso sidii TPLF meesha looga saari lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo ku saabsan dagaalka ka socda dalka Etoobiya waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale, balse qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.